Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada janalka Zamzam Aadan. Zamzam oo maanta idiin wado cilaan yaroo aad iyo aad u fudud, maasha Allah. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay subax wanaagsan, barqo wanaagsan, maasha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa in aad saake nabad iyo caafimaad kusoo nabad kacdeen, alxamdulilaah, oo aad faraxsan tihiin, alxamdulilaah. Hadda dhankeena anaga waa alxamdulilaah, jawi degan, qabow, alxamdulilaah, caafimaad intaba Ilaahay maaragta hadduu ku siiyo waa inaad ku shukrisaa, alxamdulilaah. Ilaahay ha naga dhigo kuwa nimcooyinka uu siiyey ku shukriya mar walbeeto, kana mahad celiyo, dareemane maaragtay in aysan dad fara badan haysanin nimcadaas. Oo markaa Ilaahay subxaana watacaala kuu saa-idinaya markii aad mahad celintaadu badato, nimcadaada iyo khayrkaaga iyo farxadda helaysidna way badanaysaa. Soo mar walbeeta ka feker dhinaca positiveka ama dhinaca wanaagsan, wax ka fiiri weligaagana, maaragtay niyadaada u sheeg wax wanaagsan. Wax wanaagsan niyadaada marka aad ku barbaariso, maaragtay, ama aad mar walbeeto inaad maaragtay faraxsan tahay dejinaysid, maaragtay Ilaahay subxaana watacaala xasuusinaysid, waa marka maaragtay ugu fiican tahay, farxaddana ay kuusii kordhayso. Marka asxaabtayda, waa Zamzamo maanta cilaan yar oo gacmaha dhac ku siisa kartid ayaan idiin wadaa, maasha Allah. Gacmaha ayaad maaragtay marsanaysaayo, waxaa la dhahaa ha isdhibin, ma fahanti yaa, si aad maaragtay isku filan u noqotid. Cilaanka adoo gurigaaga joogta baro, xabiibti macaan. Gabdhaha walaalahayga waxaan idinku siinaya tala waxay tahay, kareemkaaga soo qaadee, maasha Allah, isbedel waa samayn kartaa, isbedel weyn samey. Maalin walba 10 daqiiqo guul weyn ayay ku horseedi kartaa. Soo mar walba waxaan idinku dhiirigelinaya waxay tahay, 10-ka daqiiqo sir weyn ayaa ku duugan. Soo mar walba waxaan ku leeyahay sirtaas iyaysan ku dhaafin, ka faa'iidayso si aad guulahaaga maaragtay uga mara dhalisid, maasha Allah. Gabdho ayaa jiray maaragtay isoo weydiiye ah koolada inoo soo geli, maasha Allah, waa idiin soo gelinaya koolada. Kareemkana waa waxyaabaha ugu wanaagsan, ugu fudud oo cilaanka lagu barto. Haddii aad tahay dadka qalinka ku qoro, qalinka waxaan ku leeyahay wixii maanta ka dambeeya iska tuur. Waxaa soo qaadanaysaa kareemkaaga, dhac miiskaaga maaragta qadada ama miiskaaga kafeega ama maaragtay aad kafeega ku cabtoo kale ayaa soo qaadanaysaa. Ama haddii aada haysin, waxaa samayn kartaa alwaax yar ayaa soo qaadanaysaa, alwaaxaas ayaad maaragta ku barbaranaysaa. Marka maasha Allah, hadda alwaaxa waxaan ku ir caadi ma aha, ama looxa maaragtay hadduu guriga kuu yaallo kaleeto waad ku baran kartaa, looxi aan qur-aanka ku baran jirin, maasha Allah. Hadduu kuu yaallo kareemkaaga iyo maaragta looxa waa soo dhigi kartaa haddii aadan miis haysan. Soo marka nafta markii ay rabto wax inay sameyso, wax celin kara ma jiraan. Fursado fara badanaa heli kartaa oo wax ku sameyn kartid, waxyaabo guriga kuu yaalaa jiraan oo aad ka faa'iideysan kartid. Soo waxaan ku leeyahay dadaalkiina sii laba jibaara, sii ballaariya, si aad guulahaaga maaragta u gaartid ama waxa aad jeceshahay inaad baratid. Walaalahayga, asxaabta igu soo biirtay hadda oo igu cusub, waxaan leeyahay soo dhawaada. Gabdhaha walaalahayga igu soo biiray janalkan waa janalkiina. Asxaabtayda hore iila joogto waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa umahadsantihiin walaalahayga, yaa idin iloobi karaba. Asxaabta nagu soo biiri doontana waxaan leeyahay welcome, welcome. Meeshaan waa meeshaadii, waa meesha isbedelka, waa meesha ha iswareerinaa la dhahaa. Janalkan ha iswareerinaa la dhahaa. Adoo gurigaaga joogtid, dhidid kaa bixin, tagsi qaadanin, bas raacin ayaad maaragtay gurigaaga ku baranaysaa, maasha Allah. Hadda aniga waxaan kugu dhiirigelinaa waxay tahay fadhiga ka kac, awood fara badan ayaa kugu duugan oo Ilaahay ku siiyey, soo dhaqdhaqaaji si aad maaragtay nafsadaada ay u dareento farxad fara badan, inay wax samayn kartana maaragtay ay u dareento. Tijaabi naftaada si aad maaragtay u ogaatid awoodda kugu duugan inta ay la eg tahay, maasha Allah. Soo marka waxaan idiin rajeynayaa walaalahayga in aad dadaalkiina sii ballaari doontaan. Hadda aniga mar walba waxaan idinku dhiirigelinaa waxay tahay, noqo qof maaragta subax kasta marka uu soo kaco caafimaad Ilaahay kusoo nabad kiciyo, in aad noqoto qof maaragtay hami leh oo inuu wax barto jecel, inuu wax cusub tijaabiyo jecel, inuu maaragtay wax fara badan sameeyo oo sahmin ah oo maaragtay xaaladaha uu la socdo. Soo waxaan idin leeyahay dadaalkiina sii laba jibaara, u duceeya insha Allah reer Falastiin iyo reer Lubnaan, insha Allah.
Walaalahaas dhibaataysan inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, iyo muslimiinta meel walba ay joogaan ay ku dhibaataysan yihiin. Ilaahay maaragtay haddii aana muslimiin Allahna badbaadiyo insha Allah. Walaalayga, waxaan idin leeyahay like-ta iyo subscribe, commentiga intaba waa xaggiina. Hadda asxaabtaadana la wadaag. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.